Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 13-ka bisha Novembar sanadka 2021. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobka aynu sida gaarka ugu falanqeyn doonno waxa uu yahay Suudaan oo godmadow kusii socota, xaaladeeda oo aada u kacsan, kumanaan qofoo isugu soo baxay wadooyinka, dibadbaxyo rabshado wata oo soconaya, iyo sidoo kale dhimashiyo dhaawac ka dhalatay rasaas lagu furayo dadka dibadbaxyada wada. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna, barnaamijkan inoo laagaray si uu dad badan u gaaro. Hana iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Waxaan kaloo daawadayaal idinkaga cudur daaranaynaa barnaamijyadii maanta baxay oo aan idiin soo dhicin ama qeybta gambaleelka dadka furtay notificationka uusan usoo dhicin sababo la xiriira cilado jiray awgeed. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wixii hadda ka dambeeya ay hagaagi doonaan. Barnaamijkan ayaynu gudagalaynaa. Dibadbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ruxayaan waddanka Suudaan. Magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan qof oo shacaba, kuwaasi oo kasoo horjeeda nidaamka militariga ah iyo sidoo kale go-aanadii dhowaan kasoo baxay Al Burhaan, oo isagu ah taliyaha ciidamada Suudaan, iskuna magacaabay madaxweynaha waddanka Suudaan. Sidoo kalena dadku waxa ay doonayaan in la soo celiyo dowladdii rayidka ahayd ee horey loo go'doomiyey. Guddiga dhakhaatiirta Suudaan waxay sheegeen in hal qof la dilay, kuwo kalena la dhaawacay gelinkii dambe ee maantoo Sabti ahayd, falkaasoo ka dhacay magaalada Omdurman intii ay socdeen banaanbaxyo rabshado wata oo ay dadweynaha dhigayeen. Waxaana dadka ay kasoo horjeedaan go'aanadii Cabdilfataax Al Burhaan. Mudaaharaadyadan ayaa halkudhig waxaa looga dhigay malyuuniyadda 13-ka Nofembar, waxayna dibadbaxayaashu dalbanayeen in Al Burhaan uu isagu dib uga laabto go'aanadiisa, go'doonkana laga qaado dowladdii kumeel gaarka ahayd ee rayidka. Baraha bulshada ee waddanka Suudaan waxaa lagu baahinayaa muuqaalada dibadbaxyada soconaya. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in ciidamada ammaanka Suudaan ay iyagu ridayaan sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaas noolnool, kuwaasoo la doonayo in lagu kala eriyo dadka dibadbaxyada dhigaya oo isugu soo baxay magaalooyin badan oo dalkaasi ka mid a, si ay uga dhiidhiyaan waxa ay u arkaan gacanta ciidanka. Mudaaharaadyadan ayaa imaanaya 2 maalmood kadib markii taliyaha guud ee ciidamada, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, uu ku dhawaaqay dhismaha golaha cusub ee qarannimada, kaas oo uu ka saaray isbahaysigii rayidka ahaa ee la qaybsanayay ciidamada tan iyo sanadkii 2019-kii, kadib afgembigii dowladdii madaxweyne Cumar Al Bashiir ee xukunka lagaga tuuray. Bishii Oktoobar, Al Burhaan waxa uu dalka kusoo rogay xaalad deg deg ah, waxaana uu kala diray golihii sare ee dalka oo isagu madax ka ahaa iyo sidoo kale xukuumaddii uu madaxda ka ahaa ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook oo la xiray muddo kooban, isaga oo xabsi guri laga dhigay. Waxa uu sidoo kale xabsiga u taxaabay inta badan wasiiro ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan dad rayid ah iyo qaar ka mid a siyaasiyiin. Ciidanka ayaa sii daayay keliya afar wasiir, waxaana imaanaya baaqi waaweyn oo ka socda beesha caalamka kuna aadan in dib loogu laabto dowladdii kumeel gaarka ahayd wixii ka horreeyey 25-kii Oktoobar. Dibadbaxayaashu waxay cambaareeyeen go'aamada Alburhaan, waxayna wacad ku mareen inay sii wadi doonaan ololaha kacdoonka shacabka inta xalka iska bedeli doono. Maanta oo Sabti ahaydna ciidamada ammaanka ayaa xiray buundooyinka isku xira magaalooyinka Khartuum iyo sidoo kale magaalooyinka Omdurmaan iyo waqooyiga Khartuum. Sidoo kalena waxaa la xiray wadooyinka oo lagu gooyay silig. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa dad goobjoogayaalaha ayaa sheegtay in ciidamada ammaanku ay sidoo kale xireen goobo istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin madaxtooyada, xarumaha dowladda iyo garoonka diyaaradaha. Mudaaharaadyo ayaa ka dhacay magaalooyinka Khartuum, Omdurmaan iyo sidoo kale waqooyiga Khartuum, iyadoo sidoo kalena la arkayay dadka oo dhagxaan iyaguna dhinacooda ka wata oo jidadkana xiraya. Dibadbaxayaasha sidoo kale waxa ay wataan boorar ay ku qoran yihiin in aysan dooneynin xukunka militariga ah oo ay doonayaan xukun rayid ah. Ka hor mudaaharaaadyadan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Suudaan, Volker, ayaa ugu baaqay ciidamada ammaanka in ay isxakameeyaan oo ay ixtiraamaan xuquuqda isu imaantinka nabdoon iyo sidoo kale xorriyadda hadalka. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaa sidoo kale walaac xoogan ka muujinaya magacaabista golaha cusub ee madax banaanida. Maraykanka iyo saaxiibadiis waxa ay ugu baaqayaan hogaamiyaasha militariga Suudaan inay ka fogaadaan tallaabooyin kale oo hal dhinac ah oo wiiqaya horumarka ka jira Suudaan, islamarkaana Suudaan aanay xilligan xamili karin nidaam militari ah. Suudaan ayaa waxay ku socotaa wadda halis ah haddii haatan tanaasul madaxdeedu aanu ka imaan, waxaana dadku iyaguna ay yihiin kuwa doonaya in ay ka dhiidhiyaan sida ay hadda wax u soconayaan. Dadka ayaa iyagu waxa ay doonayaan in ay helaan dowlad rayid ah oo xaaladda waddanka wax ka beddesha. Hase ahaatee, Alburhaan ayaa isagu sheegaya in dowladdii kumeel gaarka ahayd ay ku fashilantay wax uqabashada dadka, sidaas darteedna uu doonayo in nidaamkan wax badan laga bedelo.
Dadkuse arrintaasi ma maqlaan oo waxaa gabi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqyadii kale ee ganacsiga, waxbarashadii, xarumaha caafimaadka qaarkood albaabada ayaa laisugu dhuftay. Waddankoo idilna waxa uu galay jahwareer aad u adag. Wadamada Afrika ayaa waxa ay yihiin kuwo xaaladahan ay kusoo kordhayaan, iyadoo dalalka la isku yidhaahda IGADna ayba ugu daran tahay markan marxaladahooda. Soomaaliya oo xaaladeeda la ogaa, Itoobiya oo hadda iyadoo laftirkeedu burbur kusii socota, Suudaan oo xaalkeeda allow sahal yahay, iyo Jabuuti oo siyaasad ahaan aad looga deerinayo. Lama oga sida xaaladaha guud ay ku dambeyn doonaan. Hase ahaatee, waxaa soconaya dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo dibadbaxyada iyo rabshadaha ka soconaya waddanka Suudaan. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.